Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Home remedy-ka loo sameeyo coconut oilka ee saliidda inta la kariyo ama coconut oilka inta la tumo oo la kariyo, la shiilo, kadibna laga saaro oo laga tuujiyo saliidda, saliiddii oo diiran xubinka taranka lagu masaajo, mata ugu fudud ee xubinka taranka lagu koriyaba, mise home remedy-ka dadka noocaasi ay samaynayaan waa mid procedure khaldan maraya oo wrong procedure buu maraya ama wrong process bay dadkaasi wax marinayaan? Su-aashaas ayaynu insha Allah muuqaalka kaga jawaabaynaa. Waxaa jira saliidda leeca coconut oilka dad kariya. Marka hore geedkoo caynkiisii ay soo iibsanayaan, kadibna geedkii baa la tumayaa, saliiddii baa markaa geedkii baa dabka la saarayaa. Marka la saaro ayaa waxaa laga tuujinayaa saliid. Saliiddaas meelaha qaar waxaad ku arkaysaa inay tahay best home remedy xubinka taranka lagu weyneeyo. Meelaha qaarna waxaad ku arkaysaa in lagu daro faasliinta. Meelaha qaarna waxaad ku arkaysaa saliidda inaan la marin xubinka taranka oo aan lagu weyneyn ilaa iyo la diiriyo. Inakuna waxaynu muuqaallo hore ku sheegnay saliidda inaan gebi ahaanba wax diirimaada aan lagu samaynayn, laakiin ninku uu isticmaalayo biyo diiran. Biyaha diiran in xubinka marka hore lagu furfurayo oo biyuhu weliba biyo aad u diirimaadkooda uu yar yahay oo qandaca ay yihiin. Haddaba arrintaas dadku ay samaynayaan qayb ka midii meel ay kala yimaadeen oo caafimaada oo saxa iyo research ay raacayaan. Saliidda qumbaha inta la qumbaha la tumo, saliidda qumbaha xubinka waa lagu masaaji karaa, dhibaato ma laha. Waxtarkiisana waxaa lagu ogaadaa baynu nidhi xubinkaaga taranku marba sidaad u nafaqaysantahay jidh ahaan, caafimaadkaaga iyo da'daada, cuntadaad qaadanayso, muddada aanad galmo iyo siga aanad samaynin. Kadib ayaa haddii masaajka aad joogtayso xubinkii isbeddel aad ku arkaysaa. Procedureka saxda ahi waa sidaa: saliidda oo kulul xubinka taranka ha marin, waxay damage garaynaysaa vesseliska iyo tissueska iyo tendoniska iyo gebi ahaanba xubinka taranka, hadday maqaarkiisa iyo skinka ay noqoto, iyo hadday noqoto nudayaashiisa, iyo hadday noqoto dhuumaha yaryar ee tiftaafyada ee dhiigu raaco, intaba way dhaawacaysaa. Waa arrin caqlan qalada, caafimaad ahaanna qalada, isla markaana keeni karta dhibaato aada u weyn oo waxaad raadinayso ama dhibka aad doonayso inaad suuliso ama aad xaliso ee xubinkaaga yar dhibaato ka culus inay kugu dhacdo oo xubinkiiba kaa naafoobo oo dhibaato ay kuu geysato ayaa la arkaa. Arrintaasu waa arrin aynu ka digayna. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.